Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Shalay barnaamijkan ka hadlinay ahaa dad askar Xamar laga qaaday oo isugu jira dadka duruufaha gaarka haysta dadyow kale Oromoya isugu jira ayaa magaalada Burco laga soo dejiyey. Saacadaha nagu soo aadana waxaa la rabaa inay soo weeraraan Guumays iyo dabcan Hawdkana inay weeraraan ayay rabaan. Arrintaasina waxaa ka shaqeeyey ama gacan weyn ka geystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Horor iyo Muuse Juudaan. Shalay ayaynu barnaamijya kaga hadalnay, laakiin arrintii maanta ayay soo baxday. Dagaalo ba'an ayaana reer SSC ku soo wajahan, dagaaladaasoo dabcan muddo socon doona. Dabka ka kaca Sool adduunyada meeluna gaarayn male. Dabcan su-aalahaasi su-aalo kale waxaan hordhigi doonaa sarkaalad xoog ee ka tirsan xoogga ciidanka dalka Soomaaliya, sida oo kale ah afhayeenka guuta koowaad. Assalaamu calaykum. Walaal, soo dhowow. Marka hore dabcan barnaamijyadeeni hore saan ku falanqeynaynay ciidamadii aan shalay sheeganay, Jabuutiyaanka iyo Oromada iyo beledii oo dhan, guruf gaaruf oo dhan, dabcan waa lasoo ururiyey, Muqdishoana laga keenay. Muqdisho markii laga keenay, Burco ayaa la keenay. Saacadaha nagu soo aadanna waxaa la rabaa in lagu weeraro dabcan deegaanada SSC. Bal arrinkaas sidee buu kula muuqdaa, maadaama madaxweynihiiba isu bedelay madaxweyne qabiil?
Iskuma bedelin, hadda weligiisu ahaaba waaba looga madaxweyne meeshaan ma joogo. Horta qoran iska dhig, waxna lama joogo, isagaa nafa madaxtooyada habeen walba waa ka carcararaa, waxa weye kuma hoydo. Waxaan ku uri intaa waa ordahayaa, lafihiisu khatar u galay, nin xora ma ahan. Koox Ismaaciil Cumar Geelle samaystay baa meesha haysata, ma garat?
Okay, ku soco.
Marka waxa weeye ninkaa horta warkiisa iska dhiga, waa meydaan urayn weeye ninkaas. Waxa weeye waxuu la joogaa iska yar. Ummadda Soomaaliyeed daneeda ha ka tashato. Waxaan halkaan u marinayaa ummadda Soomaaliyeed, wax lama joogo Xasan, wax lama joogo. Wadanihiina u tashada, waddanka hala badbaadsho oo ha laga badbaadiyo Ismaaciil Hoor, ha laga badbaadiyo waddanka. Taas halkaasaan uga harayaa. Waxaan u gudbahayaa haddii Ilaahay ku royahay, muxuu ahaa, waxa weeye Burco, waxa weeye Oromada iyo jaarsada maraysa oo adduunka laga soo aruuriyey geeska Afrika. Waxaan ku uri waa dabargo-a Habar Jeclo, ma garata?
Haye, ku soco.
Dabargo-a Habar Jeclo weeye, waana faa'iidada Harti oo dhulkeennii waxa weeye aan dayacnay, dhaxalkii awooyaashay aan dayacnana noo soo noqonaya. Waa laba arrimood bay Garxajis iyo Dhulbahanto u tahay faa'iido. Waa haddii Garxajis faa'iide, haddii Ilaahay ku ron yahay, Garxajis uu leeyahay, muxuu ahaa, waxgarasho leeyahay, fursad buu maanta haystaa. Dhulbaantana maanta fursad baa u bannaan. Halkaas waxa weeye dabargo-a Habar Jeclo iyo waxa weeye haddii Ilaahay kursiga oo aan ku celino Harti ku celiyo, muxuu ahaa, Garxajis, Dhulbaantoo dhulkiisii iyo xuduudiisii gaara, faa'iido weyn baan u arkaa insha Allahu, ma garat?
Okay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa maxay cadowtinimada intaa leeg oo uu qabo beelaha Daarood, Harti Daarood oo dhan? Maruu dhaho Puntland baan dabgelinayaa, 8 biloodna dadkii uu madax u dhaartay Raaskamboni ilaa Raaskan Casayr waa kii lahaa walaalaheenna Somaliland, waa kii leefleefayay. Maalinkii SSC guulaysatay waa kii isla markiiba ku xidhee dhahay saanaan waa in aqoonsanahay. Waa gacantii adkaatay in la leefleefo waa waajib. Madaxweynuhu waa xaydha jecli, beerka jecli, laakiin cuqdad gaara sow uma qabo beelweynta Harti Daarood?
War marka waxaan ku uri horta sidaada madaxweyne meeshaan ma joogo, madaxweynahan madaxweyne meesha ma joogo niyo. Madaxweyne waxaa ka ah abeesadaas iyo habartaas, haddii Ilaahay ku uri xamaalatu xadabi baa ka ah wadankii, ma garata?
Haye.
Habarta xadabi muxuu sajuudahan eedadiisa, ma garata?
Haye.
Walaashii baa wadankaan haystaa kuleena wax maqal, qofkan wax lama joogo, maxaa laga hebeynaya? War kuma hoyan karaa ku uri madaxtooye, kuma hoyan kara, kuma hoyan karaa. Maanta hadduu tilaabo saxa qaado kuma hoyan karaan ku uri, uusan raalli ka ahayn baan ku uri, oo wallaahi uusan ku hoyan karin baan ku uri. In la dilaa khatar u tahay, khatar lafihiisu khatar u yahay, isagana hala badbaasho, waddankana hala badbaasho Soomaaliyeed. Taa horta ha igu celin, halkaasaan uga haraya, ma garatay?
Okay, hadda tusaale ahaan Harti ama Daarood maxaa u xal ah, maadaama madaxweynihiiba uu noqday madaxweyne qabiil?
Waxa u xala Harti ama Daarood ma ahan Soomaali mucaaradkii la tartamay, waxgaradkii Hawiye ayagaa dhib qaba. Waxa weeye ninkan dad cid uu yahay ma jirto.
Sanadadeedka haddii la kuuro yahay meesha iska taagan. War wadanka Ismaaciil Horar ha laga badbaadsho. Waxaa xala ah Soomaali gacanta ha la isqabsado. Uu leeyahay Daaro Digil iyo Mirifle ma iyo maxaa tiri? War wadanka ha laga badbaadiyo Ismaaciil Horar, war ha laga badbaadiyo odagaas maxaa dila kuuro iyo Abilahab iyo abartaas xamaalta xadaba wadanka ha laga badbaadsho iyo kooxdan uu samaystay iyo argagixisada wadanka ha laga badbaadsho.
Okay, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni mucaaradkii wax kasta waa u ogolaaday, laakiin mucaaradkii waxay leeyihiin doorashadii waxaan ku noqonaynaa ahayd 66-da. Isna wuxuu leeyahay doorashadaasi sax maahae, tan dimuqraadiyadda gala. Ilaa iyo hadda mucaaradka Puntland soo lama oran karo lacagayba ka qaataan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Juudaan?
Haa, wax qarsoon maaha. Kooxda tan haddii la kuraya aadan jaamin waxa weeye 66-dii baan ku laabanaynaa. 66-dii xataa haddii lagu laabto oo 33-da degmo iyo saddexda hadhay haddii codka laga qabtay, ummadda Soomaaliyeed codkeeda la baxday, ummadda reer Puntland oo codkeeda la baxday, xataa lacalaba yaa dooranaya haddii ilaahay ku royahay muxuu ahaa haddii ilaahay ku royahay kooxda tan yaa dooranaya? Waa kooxda masashuudaha meesha waxaa leeyahay Ismaaciil Horar ku beertay. Waa silsilada waxaa meesha ku bartay kuwa Xamar jooga iyo kuwa isku mid. Odagaas Abilahab iyo horta xamaalada xadabiya ku beertay meesha. Waxaan halkan baaq u marinayaa shacabka Soomaaliyeed, Harti, Daarood, war kooxdaas gacan biraha lagu qabto. War waxaan ku uri Deni doorashuu qabtay 33 degmo, waxaa muxuu dilay dadka codkooda la baxay. Wakaa Muusena waxaa laga laayay warqabo isagoo 2 sano ku darsaday oo baaba'shay. War doorashada qabaa laga laayay ninkaana isagoo doorasho saxa qof iyo codob ku jira ayaa labada lugood lagu leegan yahay. Waa nasiib darro, waa nasiib darro in maanta loo mulucmuluclayo kooxdaas. Gacan waa in la saaraa. War waxaan kurgorow hadinto, war gacan kooxdaas ha la saaro, gacan ha la saaro kooxdaas. Haddaan nahay isimada Daarood, isimada Harti, halkaa dadka samajeclaha iska dhigay oo isugu tegay. War qofkii samajeclaha waxa weeye nimankaas waxa weeye haddii la kuuro yahay alla maquuriyo, gacan ha la saaraa, la iska qabto. Ummadda reer Puntland baa ka badanay kooxdaas arajana la iska qabto. Oo meesha maxaa weeye odagaa bilahaba barta xamaalada haddaba ay ku beerteen inkaar allaha guride.
Okay, tusaale ahaan hadda madaxweynihii jamhuuriyadda waxa uu ciidamo ka soo ururiyey Muqdisho iyo meel kasta, Oromona waa soo ururiyey isagoo u dan leh in la weeraro gobolka Sool, awoodna lagu muquuniyo. Sow haddii lacala nimankan argagixisada Somaliland marka la jabiyo oo Dhulbahanta uu Hargeysiya Berbera uu xoog ku qabsado, sow hadhow madaxweynuhu ma oran doono Dhulbahanta uu ka soo baxa dhulka Isaaq?
Waxaan ku uri Dhulbaanta horta Xamar iyo haddii la ku yahay maxaan ku uri ha iska iloobo iyo horjoogaha agaasimaha Ismaaciil Cumar Geele, ma garad?
Haye.
Ha iska iloobaan. Waxa weeye wax saamiya oo ku leenaya ra-iisul wasaare horta bal Dhulbaanta horta iskaba iloobaba, farahaba kala baxa meesha tan maba joogto kooxdan Ismaaciil Horar iyo abarta xamaarta haddaba ay u joogtaa. Waxa weeye dadkaan ayagaa la haystaa, marka iyagaa la badbaadiye mudana laga badbaadiye haddii la guuro yahay muxuu ahaa argagixisada Ismaaciil Cumar Geele xukumay, ma fahante?
Haye.
Waxaan ku uri waxaan usoo noqonayaa calaayi xaal oo halkan kula u sheegayaa waxa weeye muxuu ahaa Absame xuduudaas dheer oo Absame degan yahay maanta ay hadda taagan tahay ayay dhayeelsanin. Wayna waxaan ka codsanaya ayay dhayeelsanin halkaas jaarsada lagu soo ururiyey. War waxaan ku uri war xataa wax kale iska dhaafa, Kismaayaan ku uri Kismaayo haddii Ilaahay ku uro yahay muxuu ahaa qoladii oo muxuu ahaa oo ii sheeg dir madaxweynaha nahay yidhahdeen qola degi jirtay oo laga warday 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 ikishe Oromo haddii Ilaahay ku uro yahay muxuu ahaa Madigaan wax halkaas aan marayn maanta baan ku uri oo aan marayn ma jirto. Alxaasil Hartiyo hadda maanta waxay ila taha sidii maalintii waxa weeye guumays, sidii guumaysiyaan la samaynin. Ilaahay inuu guusha siinayo waan ogahay, Ilaahay idamkiis waxa weeye la samaynin. Mideeda kale halka waxaan baaq u marinayaa nimanka la yidhahda Garxajis.
War Garxajis waxa weye gobolkii waqooyi, waxa weeye haddii Ilaahay ku roon yahay ciidamadii fadhiyey, waxaan war ku hayaa ciidamadii fadhiyey meesha la yirahdo og inay Muuse Biixi rabaa inuu Garxajis kula dagaalamo. Waxaan halkan fartiin u marinayaa waxa weeye ninkii la oran jiray muxuu ahaa, ii sheeg, oo buurta geli jiray, ii sheeg, buurta saarnaa
Oo foreen, oo foreen.
Oo fureen, waxaa la fuul qoryaa dabaqyada, oo fureen dabaqyada fuul. Ciidamada ka soo ruqaansada Muuse Juudaan oo hadday soo ruqaansadaanna ciidamo maxaa weeye, waa ogahay ciidamaha loo dhigay haddii Burco dhaafi mayaan, hadday dhaafaana dhaafi mayaan. Meesha la yidhaahdo muxuu shiikh muxuu ahaa SSC na gadaal bay kaga dhufanaysaa. Idinkana waxaan leeyahay 100 wiil oo dabaqyada intay fuulaan toogtaanku uu wixii lagaaga Muuse Biixi baan ku uri toogtaan ku filan. Dagaalkii Xamar baan ku barana, waa fuula dabaqyada. Garxajisow maanta Garxajis waxaan halkan u marinayaa Harti oo u marinaya Dhulbaante. Garxajis maanta fursad bay haystaan baa ku Dhulbaantana fursad bay haystaan nasiib ah. Ilaahay garabkooda wuxuu ka baxayaa waxa weeye jeedaantii baan ku 34-ta sano Garxajis dhuunta u gashay oo ka ilaaliyey nimanka haddii Ilaahay ku rooya goobtaas daacadda ah dulmiga lagu sameeyey bay maanta fursad helaya Garxajis. Maxaa garab in la siiya? Waa in kursiga la saaraa ciidamada SSC ee haddii Ilaahay ku rooya maamul goboleedka haddii Ilaahay ku rooya Qaatumo. Waxaan ka codsanayaa waa inay garab siiyaan oo haddii Ilaahay ku rooya fureen iyo muxuu ahaa haddii Ilaahay ku rooya afhayeenka suldaanka Suldaan Mawlid Cabdulaahi Cumar. Haddii war waxaan liibaanay waa doqone ma hadal cadda wiilkaas yartaa baaba ka arkay Garxajis wax baa haddii Ilaahay ku rooyahay ism u qalma iyo wax madaa u qalma suldaankaas yarka ah oo qurba joogta. Suldaan kasoo dhaqaaq meesha, kasoo dhaqaaq wadankii maanta waa isbedelaya, gacan baa lagu qabanaya. Suldaan Mawlid halka waxaan marinayaa inuu soo dhaqaaqo, ma garat?
Yes, ku soco.
Waxa weeye halkaa fursad baa kasoo baxday, xaggaa feera ka dilaacaya. Haddii Garxajis halkaa ku fadhiistana Ismaaciil Cumar Gee waxa weeye Ismaaciil Juudaan meesha fadhin mayo. Ismaaciil Juudaan siyaasadii kala adkaanahay markii hore gumays la tego araxdana laga jibiyey lagu celiyana waa lagu kala adkaaday. Garxajisna uu kasoo haddii Ilaahay kuraya buurta kasoo degay. Intaas yarta ah waxa weeye waa simbir sin bay u dhacday. Waxa weeye garab la siiyaa maanta Garxajis waa inuu badbaadiyaa siduu u sheegaba hogaamiyahayga ruuxigaaba haddii Ilaahay ku royahay haddii Ilaahay Jaraad Cali Kara Ismaaciil. Waad maqlaysa wuxuu ku hadlay haddii kii Siciid la lahaa Salaadii Siciid inuu diiday haddii Ilaahay ku royay Garxajis. Marka waxa weeye dab buu u ogolaanayaa oo imaanaya xariga Garxajis inuu haddii Ilaahay ku royahay muxuu ahaa dan buu u imaan doonaaye. Alxaasil Garxajis iyo Harti maanta waa inay ay badbaadiyaan gobolkaas waqooyi, waa inay badbaadiyaan caasimadda labaad, waa inay badbaadiyaan, waa in la siiyaa, waa in meesha laga kacaa. Waxa weeye oo fureen waxaan leeyahay war buur waa fogey, buurtii waa fogey. War 100 wiil oo muxuu ahaa qoryaha la fuusha dabaqyada ku filan mase la fuusha qoryaha dabaqyada. Horta taas kaartadaas horta waa u dhigaya kow ciidamada uu ka soo saarid oo kasoo haruqaasanaya. Hadda markan dagaal Harti uma u jeedo, taas uguma jeedo. Waxa uu soo wataa waxa weeye waa Garxajis. Waxaan ku yiri Hartiyow maantay, waxaan ku yiri waa inay si degdega u tashadaan oo ka tashadaan Muuse sida meesha looga saari lahaa Harti iyo Garxajis, waa inay ka tashadaan maanta sida haddii la kuran yahay ma kursigaas maanta ugu geli lahaa reerkaas goobta oo la isugu tegay oo jeedaanta xabushaada isugu tagtay garab. Maanta waa in garba lagu siiya haddii muxuu ahaa Harti waa inuu garab siiya.
Okay walaal, waa mahadsan tahay, dib ayaan kaa soo wici doonaa.
Insha Allah.
Okay, soo dhawaada. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro qaan buu kugu yahay, sii sheergaree, meel fog gaarsii, fikirkaagana hoos igula wadaag. Magaalada Muqdisho waxaa laga soo ururiyey ciidamo fara badan oo jareer iyo dadyoga halkaa degan isugu jira. Hargeysaa laga soo dejiyey, sida oo kale Etoobiya goboladeeda Oromo dhan baa lasoo ururiyey. Waxaana la rabaa saacadaha nagu soo aadan in lagu soo weeraro deegaanada SSC. In adeerow ama walaalow, muuqaalkaas haddaad aragtid, please and please sii sheergaree, sii sheergaree, meel fog gaarsiiye. Ilaahay baa inagu dharshay. Ciao ciao.